Soo dhowaada asxaabay. Maalinba maalinta ka sii dambaysa wuu kusii badanayaa faqrigu adduunka. Badanaa waxaan ku sadaqaysanaa oo siinaa dadka baahan ee tuugsanaya kolba inta aynu awoodno. Laakiin qaar badan oo dadkaasi ka mid a waxay ka faa'iidaysteen dareemayaasha dadka u naxaya ee wax siinaya, waxayna ka dhigteen shaqo joogta oo lacag ay ka sameeyaan. Muuqaalkanna waxaan kuugu soo gudbin doonaa khiyaamooyinka qaar ay dadkaasi ku kaceen si ay uga dhigaan dadka inay aad ugu baahan yihiin caawimaad. Intaynaan bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar. Tuugsade ka soo jeeda waddanka China. Marka koowaad ee aad ninkan aragto, dhab ahaantii waad ka naxaysaa, waxaana laga yaabaa inaad u murugooto oo aad siiso waxaad gacanta ku haysaba. Laakiin xaalkiisu sidaa uu ka duwan yahay. Mid ka mid a dadka sida joogtada u mara waddadan ayaa ka shakiyey ninkan arrinkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu dabagalo ninkan, wuxuuna arkay wax ka yaabiyey. Maalintii labaad ayuu sidii caadada u ahayd ninkii tuugsanayay yimi goobtiisii, isagoo ninkii dabagelayeyna uu ku sugayey isla goobtii. Wuxuu bilaabay ninkii inuu si xooga uga siibo surwaalka. Bilowgii dadku waxay u malaynayeen inuu dullaysanayo ninkan miskiinkaa uu ku jeesjeesayo, laakiin markii dambe xaalkiisu uu isbedelay. Tuugsado kale oo ka soo jeeda waddanka China. Ninkan xaalkiisu wuxuu u eeg yahay inuu ka xun yahay xaalkii ninkii hore. Dhab ahaantiina waad u murugoonaysaa markaad aragto. Wuxuuna ku socdaa beerkiisa iyo gacmihiisa, isagoo sidoo kale gacanta ku riixaya weelka uu ku tuugsanayo. Qof ka mida dadkii marayay waddada ayaa u sheegay inuu rabo inuu caawiyo, uu ka gudbiyo waddada, laakiin wuxuu ugu jawaabay hadal caya. Wuxuuna go'aansaday qofkii inuu dabagalo ninkan arrinkiisa uu ka war keeno. Markii xoogaa uu socday ninkii tuugsanayay ayuu fadhiistay meel, wuxuuna bilaabay inuu tiriyo lacagtii uu soo ururiyey maalintaas. Intaa kadibna wuxuu beddelay maryihiisii wasakhda ahaa, wuxuuna kiraystay uu raacay tagsi. Sidaas ayuuna kaga tegay goobtii. Bal sawiro qof tuugsanaya oo haddana tagsi u raacaya gurigiisa, inta ay leeg tahay lacagta ka soo gelaysa shaqadan. Tuugsado dhex fadhiya waddada highwayga ee xawaaraha sare ay ku maraan gawaadhidu. Kadib markii uu askarigu ka shakiyey ninkan arrinkiisa, wuu u tegey, wuxuuna isku dayey inuu ka kiciyo meesha halista uu fadhiyo, laakiin wuu diiday ninkii. Wuxuuna bilaabay askarigii inuu u hanjabo uu qasab kaga kiciyo meesha. Si kadisa ayuu ninkii tuugsanayay isaga kacay, sidii inaanay wax dhibiba haysan. Sidaas ayuuna meeshii kaga baxsaday. Islaan daaweyn oo ka dhex dawarsanaysa waddooyinka Maraykanka. Dhab ahaantii in lagu magacaabo duq ama islaan way khaldan tahay, waanan idiin caddayn doonaa. Gabadhan tuugsanaysa waxay sheeganaysay inuu kaga dhacay xanuun lafdhabarta, xanuunkaasoo ka dhigay inay socon kari weydo iyadoo aan wadan ulaha dadka naafada ay ku socdaan. Laakiin nin wariye ah ayaa ka shakiyey arrinkeeda, wuxuuna go'aansaday inuu daaha ka qaado sirteeda. Gabadhani waxay ka hor dawarsan jirtay keliya meelaha ay degan yihiin dadka hantiilayaasha iyo suuqyada waaweyn. Saacado yaryar gudaheedna waxaa ka buuxsamayey weelka ay sidato lacag. Ninkan wariye ah ayaa go'aansaday inuu dabagalo habeen, wuxuuna daaha ka qaaday in habeen walba ay fuusho gaadhi kuna tagto gurigeeda. Laakiin marka ay gabadhani fuusho gaadhiga, ma ka soo degtay iyadoo ah siday ku fuushay. Haddan yaro sharaxno, gabadhan waxay ahayd mid adeegsata gaadhiga maalin walba. Subaxii waxay ku dhex beddelaysay maryaheeda oo ay isugu ekaysiinaysay duq. Habeenkiina waxay ku dhex beddelaysay maryaheeda, waxayna iska dhigaysay siday ahayd markii hore. Qoyskii tuugsanayey. Sida aad muuqaalkan ku aragto, waa aabbo curyaan oo aan socon karin, gadaashiisana ay socdaan qoyskiisii oo ka kooban xaaskiisii iyo afar carruur oo uu dhalay. Ninkan wuxuu isagoo sidan ah ka tuugsan jiray waddooyinka, laakiin wuxuuna ogeyn inay ku xidhan yihiin waddooyinka kamarado. Maalinta dhammaadkeedii wuxuu diideeyey meel deggan oo aanay dad badani ka dhoweyn. Intaa kadib boorse uu sitay ayuu kala soo baxay kabo, wuuna xidhay, wuxuuna u socday sida dadka caadiga ah. Dawarsade ka soo jeeda waqooyiga waddanka Afrika. Marka la eego wuxuu samaynayo ninkani, waxaa la odhan karaa waa atooraha ugu wanaagsan ee Afrika jooga. Wuxuu istaagayaa isagoo caafimaad qaba waddada dhinaceeda, wuxuuna sugayaa ilaa inta ay ka casaanayso ishaaradu. Marka ay casaato, si kadisa ayuu isugu gedinayaa socodkiisu sidan, sidii inuu dhibayo socodku. Qof ayaa arkay isagoo sidaa samaynaya, wuxuuna go'aansaday inuu daaha ka qaado arrinkiisa. Intaa kadibna markii la ogaaday waa la soo xidhay, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Haddii aad ka heshay daawada muuqaalkan, like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar una share gare asxaabtaada.